Maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray goob ay biyuhu maraan xilli roobaadka oo ku taala degmada Boondheere. Siday warkan Muqdisho inooga soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xariga ka jaray bulaacad loo diyaariyey inay ku shubmaan biyaha roobka ay fariisan jiray xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere oo kamid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo loogu talagalay xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Bulaacadan ayaa waxay faa'iido iyo muhiimad gooniya u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Boondheere. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe ku howlanaa dayactirka goobaha muhiimka u ah bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Boondheere ayadoo ka warbixisay muhiimadda ay u leedahay bulaacdan.
Baa mahadda iska leh mudana guddoomiye. Waxaa maanta farxad noo ah reer Boondheere haddaan nahay, lama qiyaasi karo maantay sidii ay niyaddeennu tahay. Reer Boondheere haddaan nahay, maantay waxaa farxad noo ah inaad xarigga ka jarto cilladihiina haystay, dacdii maxay ahayd ishaag biyaha ku soo fatihi jirtay Boondheere warti, in maxaan ku idhaha maanta aad xarigga ka jarto. Sharafay noo tahay, guulay noo tahay, gobolka Banaadirna guulay u tahay, degmada Boondheerena guulay u tahay. Mudana guddoomiye, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa tillaabtii ugu horraysay oo maxaan ku idhaha uu gobolku qaado.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo ugu baaqay shacabka degmada Boondheere inay ilaashadaan wartan kana ilaaliyaan dadka kusoo furaya bulaacadaha kale.
Waxaan rabnaa dadka shacabka ee degmada ku dhaqan wartaan maanta markii laydiin sameeyo wixii ka dambeeya ilaalinteeda shacabka Boondheere ayaa iska leh. Waxaa laynka rabaa inaad mas-uuliyad iska saartiin, inaan qashinka lagu soo tuurin, inaan dadka bulaacadaha xaafadaha ku soo xiranaya inaad ka ilaalisiin. Wartaan laga bilaabo maanta waxaa iska leh reer Boondheere. Reer Boondheere waxaa la rabaa inay ilaashadaan. Annaga waxaa naga maqan lahaanshihii ayaa Soomaalida ka maqan. Laamiyaa la dhisaa, nimaa jebinaya, ninkii deriska la aha wuu fiirinaa, ma dhahaayo war laamigaana maxaa u jebine.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Annagana maamulkii shacabkaa nahay, waxaa naga go'an waxay tahay shacabka iyo sidii loogu adeegi lahaa, loogu shaqayn lahaa. Waa siduu guddoomiye u sheegay Fiidow, waxaa la rabaa hawshaan oo juhdiga la geliyey, kharashka faraha badan ku baxay, ujeeddadana tahay in shacabka laga badbaadiyo khasaaraha. Haddana waxaa la rabaa dadku inay ilaashadaan. Ma aha war biyo isaga jiro oo qashin ku soo shub, ma aha. Waxay u baahan tahay ilaalin. Qof walba gurigiisa hortiisa haddii uu dhisana, waxaa imaan lahayd in biyahan bay naga yaraan lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayay ayaa gabagabadii kormeeray bulaacad sidan oo kale ah oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.